Kulanti wacan oo wanaagsan idlaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Qodobada xiisaha leh aad warkeena ku dhex daawo doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yaab iyo anfariir ay ku noqotay go'aanadii kasoo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyo mucaaradka oo iyagu ku dhawaaqay dowladda ka madax bannaan dowladda Soomaaliya inay ka barbar dhisayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Villa Soomaaliya oo iyadu wado cadaadiskii ugu xoganaa oo ay saareyso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Qodobada kale aad warkeena ku dhex daawo doontaan waxaa ugu waaweyn: Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo isagu weerar ciriirula mar kale ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay eedeymaha iyo dhaleecimaha oo u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland? Faahfaahino ayaan idinkaga hayaa daawadal. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkeena ku dhex daawo doontaan waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo qaaday tallaabo culus oo ay mar kale ku jebinayso midnimada iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Balse ugu horeyn muuqaalka like saar oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena Guray TV ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Waagaag daawadeel, aynu ku horeyno. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iyagu magaalada Muqdisho waxay kusoo gabagabeen kulan weynihii ay uga tashanayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka oo xilligani mareyso meel xasaasi ah. Madaxweynayaasha Puntland iyo madaxweynihii dowladii kumaar gaarka ahayd kulamo ay hogaaminayeen ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga soo gabagabeeyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana waxaa shirkani qeybi ka ahaa waxgaradka bulshada iyo siyaasiyiin kale oo iyagu ka aragti duwan madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa iyadu sideeda waxaa la sheegay inay kaga carurtay warmurtiyadii kasoo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana lagu sheegay in dowladii ka madax banaan dowladda federaalk Soomaaliya ay dhisayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, taasi oo si aada la sheegay in madaxa ay kaga xanuujisay madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Islamarkaana go-aankan ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya uu saameyn buuxdo ka dhex dhaliya, islamarkaana hadleyn iyo dood culus ka dhex yeeshay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa inuu kulan deg deg isugu yeero saaxiibadiisa siyaasadda, islamarkaana si ay kaga tashadaan dowladda laga barbar dhisayo dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo iyagu magaalada Muqdisho kusoo gabagabiyey kulamadii waayadii ugu dambeeyey Muqdisho ay ku dhexlaayeen ayaa iyagu waxay wacd ku mareen inay ka barbardhisayaan dowladda federaalk Soomaaliya dowlad kale, islamarkaana hogaamiye looga dhigi doono madaxweynihii dowladii ku meelgaarkeed Shariif Sheekh Axmed, taasi oo iyadu baalmarsanaan doonto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladnimada ee Soomaaliya. Arrintan ayaase waxa ay u muuqataa mid culeyska kusii badin karta madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanayo ee muddo xiliedkiisu keliya ka harsan tahay 70 iyo dhowr cisho, islamarkaana ilaa iyo haatan aan haysanin ee doorasho heshiis loogu yahay, islamarkaana weli mucaaradka iyo isagu ay isku hor fadhiyaan. Si kastaba haatee, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iyagu haatan u muuqda mid si aada ay cadaadis ay ugu saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa ay sheegeen oo ayna wacad ku mareen inay ka barbar dhisi doonaan dowladda federaalk Soomaaliya dowlad kale, islamarkaana hogaamiye looga dhigi doono ama madaxweynuhu ka noqon doono madaxweynaha dowladii kumeelgaarkeed Shariif Sheekh Axmed. Dowladan cusub ee la barbar dhisi doono dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu soo dhisi doono magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana halkaasi loogu soo dhisi doono xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasi lagu soo dooran doono xilli ay xildhibaanadu ay dooranayaan madaxweyne isaga laga barbardhiso madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hoose oo soo baxaya ayaa tibaaxaya in madaxweynaha dowladdaasi laga dhigi doono madaxweynihii dowladii kumeelgaarkeeda Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana haatan hogaamiye u ah xisbiga ee Nabad iyo aan idhaahday. Dowladdan ayaa waxaa la sheegay in hogaamiye looga dhigi doono Shariif Sheekh Axmed oo isagu xisbiga Himilo Qaran hogaamiye, islamarkaana Golaha Mustaqbalka Soomaaliya isagu kan ugu firfircoonaa dhinaca siyaasadda Soomaaliya markii loo eego mucaaradka oo iyagu haatan diidan.
Qorshaha madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay kaga hortegi doonto dowladda 10-ka bisha soo socoto ee Abril laga barbar dhisi doono dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana lagu dhisi doono magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo arrimaha siyaasadda laga soo lafaguri doono bilaha soo socda. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida, balse markaana ay eegno dhanka kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu kulinkii ugu dambeeyay kaga qayb galay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay qabsadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa isagu waxa uu weerar cidhiidh mar kale ku qaaday madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa eedeymo culus waxa uu jeediyey madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa uu sheegay in dalka uu haatan burbur xogan kusii wado, islamarkaana god dheer uu kusii ridayo shacabka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee iyagu ayaa isagu waxa uu u sheegay in ay ka badbaadiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladnimada Soomaaliya. Hase yeeshee, tallaabada Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sheegay in dalka laga badbaadiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay muuqataa in isla markiiba ay qaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, dhaqangelin ay u sameyn doonaan, kadib markii la sheegay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay dhisayaan dowladii ka madax banaan dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana taasi oo suurtagal ku ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala baxo wejigabax siyaasadeed, islamarkaana doorashada soo socdo ee la filayo dalka inay ka dhacdo 15-ka May wixii ka dambeeya uu Xasan Sheekh Maxamuud oo noqon doono madaxweynihii ugu teeramka xumaa, islamarkaana dowladii kale laga barbar dhiso, waa haddii uu la imaan waayo jihaasa siyaasadeed oo isaga iyo mucaaradka ay heshiis ku yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbadda dhinacyo badan taabanaysa ka jiday shirkii mucaaradku ay kusoo gabagabeeyeen magaalada Muqdisho ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey in keliya ay u muuqato tiisa, islamarkaana qorshe kasta oo loo geeyo, islamarkaana mucaaradku ay doonayaan inaysan u muuqanin, oo taasina beddelkeeda ay keliya uu sameynayo qosol iyo dhoola cadeen iyo hadal uu uga baxayo wax kastoo loo sheego. Si kastaba ahaatee, Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu waayadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana maalmaha soo socda ama maalinimada beriya ayaa lagu wadaa inuu dib ugu laabto magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, halkaasi uu dib howlihiisa shaqo uga sii bilaabi doono. Si kastaba ahaatee, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii dowladii kumeelgaarkeed Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu galaangal siyaasadeed oo dhinaca mucaaradka iyagu si weyn haatan uga wada magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaana la sheegayaa in xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo kala jeeda Puntland iyo Jubbaland ay u kala kaxeyn doonaan magaalooyinka Nairobi iyo magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasi oo ay waayadii ugu dambeeya ama toddobaadada soo socda ay ku qaadan doonaan kulamadooda caadiga. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu waxa uu wadaa in uu ka hortago qorshaha meelmarinta ee maalinimada Arbacada xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kuwa hor muxaafidka inay meel mariyaan dastuurka dalka, islamarkaana halka dhinaca oo wato madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aysan heshiis kula ahayn Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo iyagu si aada u diidan wax ka beddelka dastuurka dalka, oo iyagu ku sheegay gacan u gara madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Baagaag ee daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida, balse waxaan isla sogaan guntii iyo gunaanadkii. Hase yeeshee, markani aanu eegno Somaliland ayaa iyadu mar kale war cusub ka soo saartay safiirkii ay dhowaan u magacaabday magaalada Tel Aviv ee caasimada dalkaasi Israel, Cumar Maxamuud Axmed, oo loo magacaabay safiirkii ugu horreeyay ee u fadhiya Israel. Maamulka Somaliland oo isagu goonigoosada ka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana madax banaanin ka raadinaya dunida caalamka, ayaa isagu wuxuu haatan u muuqda mid aqoonsi beenaad ka helay maamulka Yuhuudda ee Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo isagu qadka telefoonka aqoonsi ku siiyey maamulka Somaliland ayaa isagu waxa uu haatan u muuqdaa midii si aad u sii xoojinaya xiriirka labada dhinac ee u dhexeeya Somaliland iyo dalkaasi Israel. Hase yeeshee, safiirkii ugu horreeyay ee Somaliland yeelato, Cumar Maxamed Axmed, Oo isagu warbaahinta markii ugu horeysay la hadlay kadib magacaabistii ayaa isagu sheegay in albaab kasta oo u garaaci doono aqoonsiga maamulka Somaliland in dal walba ay ka hesho, kaliya uusan ku sugnaan doonin dalkaasi Israel gudaheeda. Si kastaba haatee, arrintan ayaa u muuqata midii tallaabo xoogan ku ah ama care xoogan ka dhalin karta, xadgudubna ku ah madax banaanida iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii Israel ay faragelin qaawan ku sameysay deegaanada maamulka Soomaalida, islamarkaana deegaanada maamulka Somaliland oo isagu qeybi ka dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambe arrimaha Soomaalida, balse haddii aad inala soo gartay ilaa dhammaadkii muuqaalka, waxaynu mar kale kaa codsanay inaad muuqaalka noo lalarso oo aad sii share gareyso si uu saaxiibo badan u gadho. Sidoo kale, haddii aad boggeena Guriga TV ka cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaalida.